Waa mahadsan tahay walaalkii Rashka. Hawshan dabcan dadkan Soomaaliyeed badankood waxaa la xirxiray laga soo bilaabo 12-kii bisha Sebtember ayaa la xiray. Tira ahaanna dadkan waxay kor u dhaafayeen asalka hore 80. Marka qaar adigas ilaa iyo 30-meeye horaa loo sii daayey, dadaalo la sameeyey. Marka 50 ka mid ah, maaragtay, adiga ilaa iyo 53 qofood dad gaaraya ayaa xabsiyada kala duwan ku harsanaa. Arrintaa marka annagoo dabcan ka duulayna dadaalka maaragtay dowladda federaalka Soomaaliya muxuu ahaa ku aadan sidii loo baadigoobi lahaa loona gacansiin lahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhiban meelo kala duwan daafaha dunida, gudanaynana mas'uuliyadda naga saaran, ayaa maalinkii lasoo dhaafay Jimcaha ahayd waxaan kulan la qaatay safiirka dalka Congo u qaabilsan dalka Tanzania oo arrimaha Soomaaliya maaragtayna ka mas'uul ah, ayaa kulan halkan kula qaatay safaaraddeena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee magaalada Dar es Salaam, anoo u gudbiyey marka dhammaan magacyada muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed ee ku xiran dalkaas iyo meelaha ay ku xiran yihiin, warqad official ah, maxaa la yirahdaa, anoo magaca dowladda ku hadlaayana aan ugu gudbiyey in dadkaas gacanna laga siiyo sidii loo sii deyn lahaa, xorriyaddooda ay u heli lahaayeen. Marka dabcan muxuu ahaa arrintii iyada ahayd dowladda Congo jawaab deg deg ah ayay ka bixisay. Maanta marka maalinkan la kulmayna Jimca ay ahayd, Sabti iyo Axadna dee lama shaqeeyo oo maaragtay wadamadan. Maanta oo Isniin ahaydna hawshii dee Ilaah baa ku mahadsan, Ilaah baa fududeeyey. Jawaab deg deg ay ka bixiyeen dhammaan dadkii say u dhammaayeen xabsiyada waa laga sii daayey. Marka Ilaahay baa taa ku mahadsan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dowladda Congo oo runtii si fiican oo wanaagsan noola shaqaysay, codsigeenin u tixgelisay. Sidoo kale jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Congo, gaar ahaan magaalada Lubumbashi, oo iyagu laftooda iyagana dadaalka gacan naga siinayay, xogta iyo magacyada iyo dadka meelaha ay ku kala jireen iyo waxaasoo dhan naga caawiyey oo nagala shaqaynayay, iyagana runtii way ku mahadsan yihiin. Annagana shaqadii naloo igmaday dowladda maaragtay Soomaaliyeed uu madaxweynuhu maaragtay hogaaminayo ay noo igmadeen iyaan ka shaqaynaynay. Taas baana maanta dee guul u ah shacabka Soomaaliyeed iyo dadkii dhibanaa oo runtii culeyskii iyo dhibkii laga fayday. Marka alxamdulilah.
Waayahay mudan, dabcan Safir Elias, dabcan marka laga hadlayo guushan, dadka la badbaadiyey oo laga soo bixiyey xabsiyada islamarkaana dib loo siiyey xorriyaddooda, tiradooda meeqay gaaraysaa, mudane?
Hadda waa adiga ilaa iyo 53, laakiin asalka hore marka koowaad dadka xabsiyada ku jira oo xirnaa waxay ahaayeen dad ilaa 85 qof gaaraya.
Waayahay mudan Safir Elias Xasan Cali, marka ma dhammaantood waddanka Congo ayay ku wada xirnaayeen mise dalal kala duwan?
Maya, waa Congo, Congo DRC.
Waayahay.
Gaar ahaan badankood waxay ku xirnaayeen magaalada la yidhaahdo Lubumbashi.
Waayahay, marka dabcan arrintan oo dabcan si weyn aa uga shaqaysay, xogtan see ku hesheen? Ma cabashaa jirtay? Qoysaska ma idin soo xiriireen? See lagu ogaaday inay xag ku xiran yihiin?
Waxaana la soo xiriiray dabcan wax oo mediaha ku jiro oo public ay ahayd. Dadkan badankood raaf ahaan baa hal mar loo qabtay intooda badan, qaar yar mooyaane. Marka communityga meeshaas joogtana dee cabashay noo soo gudbiyeen, maxaa la yidhahdaa, dadka la xiray iyo iyago laftooda marka hore isku day bay sameeyeen dabcan, inkastoo ku adkaatay. Marka alxamdulilah, de annaga hadda Ilaah baa noo fududeeyey oo maxaa la yidhahdaa, marka cabashadana waxaa badankeed na soo gaarsiiyey Soomaalida ku dhaqan meesha oo iskugu jira dad ganacsato ah iyo dad deegaan meesha ku ah iyo iskugu jiraan.
Waayahay, waxaad ii sheegtay, mudan Safir, inaad gudbiseen warqad rasmi ah oo Jamhuuriyadda Soomaaliya safaaradda ee dowladda ay ku leedahay dalka Tanzania, gaar ahaan Dar es Salaam, oo ay ku qoran yihiin magacyada iyo meelaha ay ku xiran yihiin dadka. Iminka aad lagu guuleysto aad ka shaqaysay, maxay iskugu jiraan? Rag iyo dumar, caruur, maxay iskugu jiraan?
Badankooda rag bay ahaayeen dadka hadda maaragtay meesha lagu xiray la soo daayay.
Waayahay, marka maadaama lagu guuleystay Isniintii maantana waxa weeyaan xorriyadooda ay heleen, dib haddaad u xiriirteen xaaladooda, axwaashooda, caafimaadkooda, xog ma ka haysaan?
Aad bay u fiican yihiin. Adiga ilaa dad kooban oo laba saddex oo xoogaa xabsiga ku xanuunsaday baana loo sheegay, xoogaa mid darnaa, laakiin alxamdulilah dee hadda communitygii iyo dowladdaba maadaama coordination hadda uu naga dhexeeyey, communitygana runtii waa u istaagtay dadka xanuunsanaa iyo in la daweeyo oo maaragtay la daryeelo. Marka hadda wax oo daran ma jiraan.
Waayahay, mudan safir Ilyas Xasan Cali, qorshaha xiga dadkan imika waxay ka soo baxeen xabsiyada, dib waxay u heleen xorriyaddooda. Ka safarad ahaan maxaa idinka qorshaysan dadkan?
Dadkan awalba meeshay joogeen ay ka shaqaysanayeen, qaarna waa deganaayeen, qaar baa qaxootinimo ku joogay, qaar baa ganacsato ahaa, qaar baa deegaan meesha ku ah qaarkood. Marka intooda badanna ganacsatay u badnaayeen. Meesha dad qaarkood waxay ahaayeen socoto oo dee darawalla iyo maaragtay dad ka baxay Tanzania iyo meelaha maaragtay alaabuhu uga tagaan dalka Congo oo dekedaha leh. Marka dad isku jir bay ahaayeen. Dadkaas kulligood xorriyadoodii baa dib loo siiyey. Maxaa la yidhaahdaa, maaragtay wixii sharci lahaa iyo wixii qaxooti meesha ku joogay iyo wixii safar ku ahaaba.
Waayahay, dabcan waxaa tahay safiirka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee dalalka Tanzania iyo Congo iyo sidoo kale ururka goboleedka Bariga Afrika. Mararka qaarkood oo kale waxaa jirta dadka Soomaaliyeed ee Congo iyo Tanzania culeysyo xagga socdaalka inay la kulmaan. Ka safarad ahaan arrimahaasi maxaa ku xalisaan?
Annaga wixii cabashoona soo gaara, dabcan marka ay marxaladaas la taagan yahay baa wixii aan ka qaban karno oo caawimaad ahoo muwaadiniinta Soomaaliyeed u baahan yihiin meel kastaba ha joogeen ee dhammaan dalalka annaga na hoos yimaada baan caawimaad ahoo ay nooga baahan yihiin baan siinaa.
Waayahay.
Waana u gurmanaa.
Waayahay, ka safarad ahaan maxay uga dhigan tahay safaaradda ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ee dalka Tanzania ee guushan la gaaray, muwaadiniinta dib loo siiyey xorriyaddooda, safaaraddu maxay uga dhigan tahay?
Dabcan guul iyo maxaa la yidhaahdaa dee wax fiican, shaqo fiican oo la qabtay, mas-uuliyad aan lahayn oo la gudanay, maxaa la yidhaahdaa, oo Ilaahay hortiisii iyo dabcan qaranka mas-uuliyaddii uu maxaa la yidhahdaa aan u haynay intaba. Marka waa waxaan ku faanayno oon ku faraxsannahay in dadkaas ku guulaysano in dib xorriyaddooda u helaan oo lasoo daayo.
Waayahay, ugu dambeyntii mudane safir Ilyas Xasan Cali, dowladda Soomaaliya waxay waqti gelinaysaa muwaadiniinta xabsiyada ku jira in dib loo soo celiyo, intooda dalkooda kusoo laabanaysa la caawiyo, waana waxyaabaha ay ka shaqeynayaan madaxda qaranka. Fariintaada ugu dambeysa safaaradda ee marka laga hadlayo ee Tanzania iyo Congo oo aad hogaaminayso Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ee safraya, dadaalka safaaradda, bulshada caawa kaa daawanaysa warbaahinta qaranka, maxaa u diray safrina?
Horta dabcan duruufaha dalalka ay tagayaan iyo duruufaha loo xirayo baa horta kala duwan. Guud ahaan horta dee dadka inay meelaha ay aadayaan iyo waa inay maaragtay waxaan ku dhiirigelinaynaa dabcan inay sharciga ilaaliyaan.